Shacabka magaalada Hargeysa ayaa taageeray heshiiskii hay-adda DP World ay la gashay xukuumadda Somaliland, iyagoona dhigay isku soo baxyo arinkaasi ku aadan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo golayaasheedu ay sharci darro ku tilmaameen heshiis ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa iyo ardayda dhigata iskuullada kala duwan ee Hargeysa ayaa isku soo baxyo ballaadhan ku soo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd taageeridda heshiiska ay Somaliland la gashay DP World iyo fariin ay u dirayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a shacbi weynaha reer Somaliland ayaa dareenkooda ka dhiibtay maalintani iyo isku soo bax ay maanta muujiyeen.
Somaliland ha jirto, ha waarto. Calanka tawxiidkani ha jiro, ha noolaado. Ereyada ka soo baxaya ninkii aabbahay dilay anigana i duutiyey, ereyada ka soo baxaya maanta ee ka soo burqanaya dadkii Siyaad Barre, Siyaad Barre, ninkii na xasuuqay, ninkii dabadhilifkiisa ahaa ee inadeerkii ahaa, hadallada ka soo baxaya ayaa walaal ka seexan waayey.
Kaad halkan ugu soo baxday muxuu yahay?
Waxaan halkan ugu soo baxay inaan muujiyo, waxaan halkan ugu soo baxay horta aniga magacayga ee Mukhtaar Maxamed Daahir. Waxaan halkan ugu soo baxay inaan muujiyo dareenkayga Somalilandarnimada. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Farmaajo eena tole oon ku leeyahay oon uga digayaa, hamoodiniyow Somaliland inay sidii hore ka daciif tahay. Waar waxay ka saartay halkan dowladdii Soomaaliya ugu quwadda weynada Afrika.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka Somaliland. Waxaanay ka hadleen heshiiska saddex geesoodka ay galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, iyagoo sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana loo qabanayaa oo ay dadkaasi isku soo baxeen oy taageerayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa, hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiillada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Intaasay ummaddu isku soo baxday inay garab taagan tahay. Waxaa kaloo iskugu soo baxday inay ka jawaabto hadalladii ka soo yeedhay Farmaajo iyo dawladdiisa taagta daran ee Xamar.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadayadu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Ninka Xamar jooga ee waxaa madax iga horraysay iyo mas-uuliyiinba ay ka qayliyeen ee ay sheegeen ee beebeyga lagu ilaaliyo, maanta ushaasi waa tii jannannada ciidanka. Anigu maayir ku-xigeen xildhibaana oo la doortay baana waxa gacantayada ku kalifay inaannu ulihii ciidamada qaadanno waa dagaal weeye.
Maanta waxaa halkan aynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna ku muujinno sida aynu u barbar taagannahay xukuumaddeenna uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddeennu la gashay dowladaha adduunka. Waxay nagaga timi dhibaatadii ay ku baaba'een dadkeennii ee magaalooyinkeenni ay ku dumeen ee lagu laayey dadkeennii ee lagu xasuuqay ee diyaaradihii dowladdii Soomaaliya ay maatadeennii iyo guryaheennii duqeeyeen.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.